Xaflad aada iyo aada u ballaaran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark. Xafladaas oo lagu soo dhaweynayo sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda federaalk Soomaaliya. Xafladaas oo ay kasoo qaybgaleen mujtamac aada u tiro badan oo ka socda jaaliyadda Soomaaliya iyo kuwa ku dhaqan wadamada dariska la ah, waxayna aada u soo dhaweeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay dowladnimada. Waxay kaloo sheegeen madaxdii meeshaas ka qudbaysay in la taageeray dowladda Soomaaliya si wadanka uu gaaro horumar, dowladana loola shaqeyn lahaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan horta marti sharaf noo ah dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan soo dhaweynta mudan iyo sanad guuradii koowaad oo madaxweynaheena ku soo dhaweynaynay iyo marti sharafta nooga timid xildhibaankeena Cabdullaahi Shaacir. Waxaan mahad ugu celinaynaa sida sharafta leh oo nooga soo qayb galay waqtigiisa qaaliga uu noo siiyey. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ma rabo inaan hadal badan ka akhriyo ama ma ahi anigu ninka khudbaynaya, laakiinse waxaan jeclaan lahay inaan hordhac ka dhigo dadka hadli doona in ay noqoto hadal aan xanaf lahayn, qof Soomaaliya oo maanta ama inta jooga ama meel kale jooga uu u dareemo in wax dhibaato kala geeya ay ka timaado xafladeenna oo ku saabsan isu midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo inaan horumar gaarno haddaan nahay Soomaali.
Salaan dabadeed, waxaa la yidhi waagii mustacmarku waqooyiga degay buu askar ka qortay isagoo Barma u diraya. Nin xoogaa laga yar fiican yahay baa wuxuu yidhi, "Seer, xaggaad noo wadaa?" Wuxuu yidhi, "Nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo." Waxaynu halka isugu nimi qof qaangaari waa garanaya rag iyo dumar. Dowladda Soomaaliyeed waa fususdaygeedii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacda inay noqoto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen ama gobollo ha joogeen, wuxuu yidhi nin heesay, nin gabyo, wuxuu yidhi, "Miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaan, waxaad miyirqab ku weydaan iyo deganaansho waali lagu heli maayo."
Ujeeddada aan meesha hadda caawa aan isugu nimid waxa waaye xafladda sanad guurada ka soo wareegatay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ku kala dhammaan dadka Soomaaliyeed ku kala nool meelaha kala duwan ee adduunyada, gaar ahaan kuwa ku nool Denmark, Copenhagen, waxaan dhammaanteen u dabaaldegaynaa muddadii halka sano ahayd ee dowladdan aan ku meelgaarka ahayn oo ah dowlad rasmi ah.
Sii gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan cambaareeyo labadii fal ee waxashnimada ahaa ee ka dhacay Soomaaliya. Waa kii Muqdisho ka dhacay ee dadka masaakiinta ay ku baaba'een, waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo aan ka tacsiyeynaynaa, aanu ka xunnahay, aanu muujinaynaa inaan ka xunnahay falkii kaloo waxashinimada ahaa oo isagana ka dhacay Kismaayo oo lagu qaarijin lahaa ninkii saaxiibkeena ahaa ama guddoomiyaha looga dhigay Jubbooyinka, Axmed Madoobe. Waana cambaareynaynaa. Waxaan u malaynaa inay la cambaareynaysaan aadan raallina ka ahayn, waayo naftan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa goon kara, waana qalad qof bini aadana inuu qofka kala dilo ama uu ku xadgudbo.